Hadda waxaanu ku sugannahay afaafka hore hoolka ay ka socoto shaacinta ururka Kaah, oo ah urur uu shaaciyey siyaasigii weynaa, siyaasi Maxamuud Xaashi. Hadda waxaa garabkayga taagan Kabtan Jawaan. Soo dhowow oo Bulsha TV ku soo dhowow. Waxaynu taagannahay afaafka hore xafladda urur siyaasadeedka Kaah. Bal ka waran jawiga xafladdan?
Enough information about that. Aad baad u mahadsan tahay, waan fahmay dhammaan warkaaga. Maanta waxaynu joognaa xafladda daahfurka urur siyaasadeedka Kaah. Xaflad waa si fiican loo soo qabanqaabiyey weeye, xaflad si wacan looga soo shaqeeyey weeye. Anigu ninkan ina Xaashi la yidhaahdo, dee anuu Kulmiyaan ku tirinay sida runtiiya. Berigii hore waa kuwii la yar kala cadhooday, laakiin ninkaa ina Xaashi waa balaayo. Ma odhan mar qura Kulmiye waa ka baxay. Waxaa dadku hadalayu qaar kale iyo mucaaraya wax dhabarka ka soo taabanayay, weligii afkiisa lagama maqal Kulmiye waa ka baxay. Iminkada lafteedana isagoo urur furtay laga maqli maayo waa ka baxay Kulmiye. Markaa ninkan waa ninka ugu khatarsan siyaasiyiinta, waayo kelmad baabuu iska ilaalin. Markiiba asxaabtu way xanaaqdaa, oo dadkeenna wax lagu yaqaanaa siyaasiyiinta inuu markiiba waxa qalbigiisa ku jira dibadda soo bandhigo. Laakiin Xaashi waa ninkan weligii odhan waan ka baxay Kulmiye, iyadoo beri la maagay, iyadoo afhayeenka Kulmiye si xun la hadlay, iyadoo xubinnimadii lalahaa waa laga qaaday, isagu mar qura ma odhan waa ka baxay. Waayo siyaasinimadaa ku faraysaba inaan qofku markiisa horeba la wada arag. Maantana ururkiisa anagu waan soo dhowaynaynaa haddaanu nahay dadka siyaasiyiinta reer Somaliland joogta, haddaanu nahay dadka ururada ku dhawaaqay. Waad ogtahay, anugu urur baan ku dhawaaqay, ururkayagu waa soo baxayaa. Madaxweynahaanu kala hadalnay, asxaabta mucaaradkaa baanu kala hadalnay inuu ururkayagani shaqayn doono, inuu wax jira yahay. Ururkayagu bulshadu ku dhex jiraa, waa urur siyaasadeed. Inaanu xisbi isu bedelana waa baanu rajaynaynaa, insha Allahu bismillaahi kariim.
Markaa urur siyaasadeedka aad sheegayso magaciisa maxaa la idhaha?
Urur siyaasadeedkayagu laba magac buu leeyahay. Mar waxaa la dhahaa Udan, oo dadka oo dhan buu udan yahay, laakiin markuu xanaaqo waa Udar. Udar baa la dhahaa markuu xanaaqo.
Waayahay, hadda waxaa socota xafladda shaacinta urur siyaasadeedka Kaah. Xaaladda siyaasadeed dalka waynu ka warhaynaa, oo wadahadalka u socday mucaaradka iyo maxaafidka, mucaaradku waxay sheegeen in bilaa natiijo ku soo dhammaaday. Haddana waxaa socota shaacinta ururkan oo ku soo beegmay xilli adag. Waa maxay farinta u dirayso asxaabta mucaaradka?
Waar inaad anu asxaabta mucaaradka iyo muxaafidiinta iyo macal madaxweynuhu ku jiro waxaan leeyahay dalka siyaasadiisa ha la dejiyo. Dadka shacabkana waxaan leeyahay, war markaa isleedahay waxbaa walaaqmay baabay hagaagtaaba, waxaa laga yaabaa inay dhan kale ka hilaacdaba ee isdejiyay idinka laftiinnu. Mucaaradka iyo muxaafidkana waxaan leeyahay labadaba ha laysu dulqaato, waayo urur siyaasadeedaanu nahay annagu, xusbiye ma nihin inaanu soo baxna.